Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa biyo dhaamin u sameyn doonta 48,000 oo qof oo ku jira xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Baydhabo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
48,000 barakacyaal ayay qorsheynaysaa Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay biyodhaamin ay u sameyso muddo ku siman 60 maalmood si loo samata bixiyo barakacyaasha ay saameysay abaarta dabadheeraatay ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sababtayna biyo yaraanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Daafurka mashruucan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha, wafdi ka socday oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cusmaan Libaax, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed Usaama, horjoogayaasha xerooyinka ay ku jiraan barakacyaasha Baydhabo iyo marti sharaf kale. Mid ka mid a horjoogayaasha kaamamka dhowaan loo sameyn doono biyodhaaminta iyo guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo si isku mid a uga warbixiyey baahida haysta dadka barakacyaasha.
Eeda oon baahadiis ninka jirto hunguri reeda jiro meel biilka waa ina baryasa male may ka osadaana dawladda sharafta leh inii bii helno, inii baad helno, inina daneeyo.
Lama xilinka dambeyd may hafoo saartay, mayba biilaan ya mayba ya hafoo saartay, taasoonan dareemana xaqiiqdii sanooyinkii laha dhaafi oo badan mayba belidka biifay la haysaday, laakiin may dareemaysa hadda mayba lamadii xilli laha dhaafi, xilligii laha ka bilaabo bili November 2010 ilaa iyo waqtigan xaadirka mayba magaalada biilaan mayba bahasna ka jirta. Sababaha sheeni may malay madakuwad roob yaraango mayba oo wadanka jirtay muddooyinka laha dhaafi biilaan badan jiren, rooblaan badan jirtay, iyo magaalo Baydhabo mayba dadkii degnayay dad maarna ka badan oo mayba ayo naftasha dulsaar ka nagden.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Maxamed Usaama ayaa dhankiisa sheegay inay muhiim tahay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay in kaalin mugle ay ka geysato samata bixinta dadka abaaraha saameeyeen, isagoo sheegay in Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed tan iyo bilowgii abaarahan biyodhaamin ay u waday dadkaasi.
Runtii ma eedeedan ka faraxsana geek inay wasaaradda federaalka oo mayla raayso dowladda federaalka ka socotay qaybta biyaha ee geeka Baydhowni kala sugunyin, dadka barakacyaashana fadhiyaan, maamuladii heer gobol iyo heer degmi iyo wasaaraddiina fadhiyaan, ini geeka la daahfuro mashruucaas oo biyo dhaaminta oo dareeraw mayla raayso 2 bilood. Runtii eedeedan ka faraxsana, maynka mahadnaqaana wasaaradda federaalka iyo UNICEF kaalintiya ku qaadadaan Abril ha ku bilaabo ilaa iyo mayla raayus August 21-tii ini biidhaamin mayla raayus lansuubiyay barakacyaashii. Mashruuc isugaha madi dhammaadeen, hatana dadkii siblanku ernee mayla raayus hatana diblan bilaaway ilaan may ballan idisin roogna oo mayla raayus qahoote eh dhibkuusahay dareema kortaan. Dadka hadda geeka Baydhabo degano host community-ga ee badhab qaban, laakiin lankii qahootahay ku warmab. Marka si guweernatooraha iyo guddoomiyaha degmada sheegan, tanki magaalada hordhaan deganayd tanku badan iyo mayla raayusa fuuli biyo yaraantana saasaka koyti muddooyinka laha dhaafi, sanadooyinka laha dhaafin roofay lama quban. Saas dartiya mudan ini mayla raayusa meel biin lahaynan shuubiyadka kooya, daacanwa kooya, walwalba odari kooyayaan. Marka maynka mahadnagaana biidhaamintii mayla raayusa aan la suubi dhowrka bilood laha dhaafi iyo ciddi galanku jeysta UNICEF an ka horeyta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Biyaha xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Libax oo dhankiisa ka hadlay munaasabadii maanta lagu daahfurayey biyodhaaminta loo sameynayo dadka barakacyaasha ayaa sheegay in dhankooda wax walba ay diyaar la yihiin oo lagu kaabayo dadka abaarahay soo barakiciyeen, una mahadceliyay hay-adihii gacanta ka geystay mashruucan.
Intaan Koonfur Galbeed ay ku kooban tahay halkii milyan oo qof oo la sheegayo oo targetka ah Koonfur Galbeed oo keliya wa cidda hadda loo sameynayo oo UNICEF u sameeya, taana inaad ogaatiin aa loo baahan yahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.